Daawadaal, kusoo dhawaada wareysi gaar aan la yeelan doono jilaayaasha caanka ah ee jila filimka Habboon ee ka baxa Astaan TV. Dadku waxay idiin kala yaqaanaan Habboon iyo Jamaal. Bal marka hore magacyadiina caadiga ah haddaad noo sheegtaan.
Waa salaamantiin daawadayaal. Magacii saxda waxaa waaye Ashwaaq, Ashwaaq Siraaj.
Aniga magacayga saxda inta badan dadka waana yaqaanaan, haddana waa ugu celinayaa, waa Cabdiweli Cumar.
Aada iyo aad aa umahadsan tihiin, Cabdiweli, Ishwaaq. Filimka Habboon oo aad ama musalsalka Habboon wuxuu noqday musalsal caan ah oo inta badan dadka Soomaalida ay daawadaan. Fikirkaas markii la bilaabayay ama adinku idin soo gaarayay, sidee baad u arkeyseen?
Aniga markuu isoo gaarayay, because isku mar mana soo gaarin. Aniga markuu isoo gaarayay waa ku farxay. Waxaana ila ahayd like small project, project series ah inuu ahaanayo. Shaqadii markaa qabanayo waa ku faraxsanayo because riyo weyna ii ahayd ani inaan wax jilo, at least afartoo qof way ku baranaya isdhahayay, but then waxay noqotay something unexpected. Wadanka waa ka maqnaa markuu soo baxayay musalsalka. In musalsalka la igu bartay waxaa ku ogaaday Nairobi, anoo waddada iska soconaya dhowr qof istaajiyeen, islaameen, sawir ila galeen. It was a good feeling.
Marka markii hore waxaad isdhehaysay waa filin yar oo shaqada markaa ka shaqaynayseen wax weyn umaada arkin, mise maadan filayn inuu sidaa noqon doono?
Maya, in uu yani ilaa heerkan inuu gaarayo ma malaynayno.
Ani sidaas si ka duwan, filimka marka hore hawshiisa bilaabanaysay muddo ka horaan ogaay hawsha inta lasoo waday, lasoo karkarinayay, wax badan ay qaadanaysay. Waxaanan hubay inuu noqon doono project saameyn yeelanayo. Sababta aan saas u dhahayna waxay tahay, maadaama hore dhowr film usoo sameeyey, waxaan ogaay haddii la helo sheekooyinka Soomaaliga ah, haddii loo helo maalgelin sax ah iyo qalab oo tayadiisa sareyso, inay mar walba noqon doonaan filmo hirgala oo saameyna yeelan karo. Waxa keliya oo ka maqnayna waxay ahayd in maalgelin fiicanna lagu sameeyo, si tayo leh oo juhdi iyo xoog la geliyana.
Laakiin misdhehaysay dadweynaha sida hadda ay u jeclaadeen usoo dhaweyn karaan?
Waxaa aad aan ugu kalsoonahay inuu noqonayo saas.
Habboon, adiga filimkan filimka ugu horreeya ood jishaa mise hore aad filmaan usoo jishay?
Maya, horta filin ahaan kana igu horeey inaa jilo, laakiin xoogaa drama, school drama waxaase jili jiray.
Wax kaleento oo dhanka filimka ku saabsan oo shaqo filimka ama xiriir aad kala lahayd ma jirta?
Maya, filin aan toos ugu shaqeeyo kana u horeeya.
Dhinaca turjumaadda ka war?
Waxaan ka shaqeynayay ilaa iyo 4 sano hadda, same company.
Maxaa qaban jirtay qaybtee macnaha gaar ahaan?
Oh, Actually, yeah. Waxaan qaban jiray, aan qabtaa ilaa hadda actually, waxaan fasiraa Hindi iyo English. Marmar Hindiga si kala baxo, waxaa jiro qaar Hindiga ka tirsan oo Urduga ahayn oo kuwa wax yar aan ka fahansanayo, kuwaas anaa iskii u fiirsada, intaas xooga saaraa.
Oo filimaanta aad turjuntid Ingiriis bas kama soo turjuntid, xitaa luqadda Hindigaad wax ka taqaana?
Ha.
Waxyaalo badan oo aysan laga yaabo dad badan oo ku daawada inaysan wax badan ka ogeyn. Cabdiweli, hadda adig kusoo laabto, waxaa ii sheegtay in filimaan qaar aada hore usoo jishay. Ka waran markaad soo gelaysay howlaha jilitaanka filimaanta iyo filimaantii aada hore usoo jishay, hal iyo labo?
Filmaan badan hore usoo sameeyey, laakiin filmkeyga ugu horreeyey wuxuu ahaa 2009-kan sameeyey. Laakiin filimka Habboon mid lamid ah weli ma sameynin markii loo barbardhigay filmaanta hore uu sameeyey. Waxaa jiray taya ahaan marka la dhaho filim kasoo agdhawaanaya filimka Naftii Hore, oo aan fariin burcadbadeednimada iyo arrimaha dadka Soomaalida kalluumeysatada lagu nabo burcadbadeed iyo waxyaabahaas oo fariin gudbinayo oo short film ahay, kaasaa jiray. Laakiin filimaanta hore waxay iska ahaayeen filimaan Soomaali oo maaragtay lama dhihi karin hadda sida Habboon iyo Naftii Huroo kale uu ahay ma ahayn.
Filimkan Habboon haddaan dib ugu soo laabano, filimkii aada ay u gadmay, sanadkii labaada mareysaan. Bal sidee dadweynaha idin arkaan markaad nolosha caadiga ku jirtaan?
Sida caadiga ah, filimka wuxuu saameyn ku yeeshay nolosheena caadiga ah. Sidaan qiyaasahay aniga hadeertaan Boqolkiiba waxaan dhihi karaa 60 ama 70 magacayga Cabdiweli waxaa ka awood badiyay magaca Jamaal. Sida caadiga ahna waa Soomaalida filmaanta markay la qabsadaan sida tooreyaasha Hindida ee magacyada kale oo filimka ugu barteen. Waxaa u malaysaa dadka xitaa in nolosheena caadiga ah inay sida tii filimka camal tahay, oo dadka qaar hadda waxay aaminsan yihiin in aniga Haboon maaragtay xiriir dhabow naga dhexeeyo.
Waa su-aal la isweydiin karaa, laakiin taas sooma
Waxay micno u tahay tayada filimka in dadka ay ku shakiyaan laftirkeeda, maaragtay, waxaan inay xaqiiq tahay. Tayada filimka iyo sida maaragtay juhdiga loo geliyey iyo sida aan anaga u sameynay filimka aan u jilno, anoo iga ahayn maaragtay inaan is ammaanayno anaga tiimka wada shaqeynta aan sameynay ay maaragtay sababteeda leedahay. Waan ku faraxsanahay in nolosheena caadiga ah ay saameyn ku yeelato, sida dhadhab ah loo qaato.
Haboon, dhankaada ka waran? Ama Ashwaaq sooma magacaada? Aniga habaa naftirkeyga weli Ashwaaq weli Haboon ku taagan.
Maya, caadi waaye. Ana xataa waa kusoo jeestaa hadda, ilaa iyo xaafaddaa deganaya Haboona laga dhahaa, marka caadi waaye.
Magacaadii waa magacan kalaas ka kormaray.
Ha, aad iyo aad. Actually dad oo weligood Ashwaaq dhihi jirana hadda Haboon igu wacaan, caadiya la tahan inay igu wacaan, wax weyn ma ahanba. Musalsalkan inay dadka zaaid u bartaan ani ahaan wax badana ka faa'iiday, laakiin waxaa iigu muhiimsan musalsalkan wuxuu sababay dad ani aqoon ii lahayn oo weligood i arkin inay ani i ixtiraamaan. Jecel ma ahan, taageeris ma ahan, ixtiraam. And to the point waxaa dad cusub markaa isbarano, some of my friends, asxaabteeda cusub, kuwa hadda ugu cusub aa samaystay, waxaa ka mid ah qaar markay waalidiinta dhahaan, "Maanta hooy Haboona la joognaa, maanta Haboona la joognaa," maamada inay dhahdo, "Walaahi maanta qof fiicana la joogtaa." Weligeed may arkin, never in her life imas arkin badan, waxay dhahaysaa, "Maanta qof fiicana la joogtaa." Taas ani aad waa uga helay.
Fiicnaashada sidan ka raaco, filimka marka la jilaayo dadku qofba door uu leeyahay. Idinka waxaa tihiin labadii qof oo filimka ugu muhiimsanayd, ama aan dhahno atooriya tirshada. Inta badan dad dhiban, dadku inta badan wanaag la rabaan, laakiin saaxiibadiina kale waxaa jira ayaga xitaa filimka qaybta ama tuugnimada ama inay wax khiyaamaan ama wax badan ka qaadanayaan. Marka ka waran bal dhankaas in qofka shakhsiyadiisa iyo jilitaanka filimka sida u kala duwan yihiin?
Qofka waxaa dhahday dad oo negative jilaayo oo la nacaya jira. Horta in la naco qofkan ilaa xad in la naco uu gaaro waxaa caddaynaya qofkaas roolkiisa inuu si fiican uga soo baxay.
Oo waaba ku taageersantay.
Waa ku taageersanahay. Qofka haddii la naco roolka si fiican uga soo baxay. Hadda Ismahaan oo kale, dadka rufyaan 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 dhahaan, aad ay miskiin u tahay, waa masaakiin.
Marka caadi loo Lagula
Anaa ka kulul. Ayada anaa ka kulul. Laakiinse dadku waxay ku necab yihiin inay qof xun oo kulul oo rufyaan ay tahay. That means inay tahay jilaa wanaagsan. So ani waxaan dhihi lahaa hani la noco sii socda ilaa role kale aa ka jishiin, haddana waa dhihi jeclaana because waxaa tahay qofkii wax jilaya, the same person.
Filinkana ma qurxanaadeen haddaanan dad dhinaca xun ama dhinaca adag ee aanan jilaynin. Cabdiweli, ka waran adig?
Waa sax, Haboonaan ku raacsanaa sida sheegtay. Ama Ashwaaq, aan laftkeyga hadda Haboonaan dhahay, waa isiloobay. Waa sax, sida Haboon sheegta waaye. Qofka in heer in la naco uu gaaro waa waxaa keenayo habjiliinkii uu sida saxda uu u sameeyey. Marka hambalyaan leeyahay tiimka nala shaqeeyey.
Wanaagaas iyo dhinacaas markaan ku jirno, weli dadka hadda inta badan waxay rajeynayaan in labadiina aad kulantaan oo filimka aada heshaan oo arrintiina ay hagaagto. Baltaa ka warrama.
Taas Haboon anaa ka hormaraayo.
Isla fadhiya dadka waxay u malayaan inaad kala maqantihiin.
Haboon anaa kaga hormaraya jawaabtaas. Waxaa waaye dadka sida ay rabaan saadaasha waxaan u daynaynaa maaragtay Inay filimka ka arkaan noqon doontaa sida ay rabaan iyo inaysan noqonin sida ay rabaan.
Filimka ma hordhicin.
Sida ay noqon doonto waxaan ka sugaynaa filimka.
May, waa dareensanahay filimka ma hordhicin, laakiin waxaan ka wadaa in dadku inta badan ay idinla rajeynayaan inaad is heshaan.
Jecel yihiin.
Mar walba atooraha inuu noolaaday, atriishada atooraha inay ishelaan iyo waa la wada jecel yahay, wanaag waa lala rabaa.
Laakiin luuqyo badan iyo waxaa jira waxyaalo badan oo adag oo hortaagan oo filimka.
Waaba siduu filmaanta u samaysan yihiinbo. Filmaanta u samaysan yihiin waa in caqabad ay jirtaa, waa inay maaragtay jirtaa, maxaa la yiraahdaa, waxyaabo dadka xiise gelin doono inay ka helaan.
Shaqo kulankiin waa la xiiseynaya.
Aad iyo aad. Ana xataa waa xiiseynaya inaan ogaado inaan kulmayna in
Taasaa la yaab laba.
Ha, walahi dad badan they supporting me, like waxay rabaan garabkeyga inay noqdaan, filimkan ku jiraan garabkeyga inay noqdaan si aan ninkaan aan isku helno ay ugu geeyaan. Qaaraa maalin kasta ay soo qoraa, "Walaala, Ilaahay inta cabsi gurigaaga u noqo."
Maalin dhaweydoo kale xalqooyinkiina mid kamida waxaa jirtay in supermarket oo kaleento Jamaalo ka adeegayo, adigana aada aragtay asagii idinku jeedin. Marka waa la jecel yahay inaad kulantaan.
Ani ma arag, laakiin adi ma ay arkay.
Haa, waa kaa dhuntay.
Kiis kale waay kaas, waa ayadoo ku qabsan doonaa.
Haddaan usoo noqono filin jilista ama filin sameynta Soomaaliya, maadaama dal kasoo kabanaya colaado oo burbur ku jiray muddo sanado ah, waa arrin aada u adag ama arrin aada loo filayo ma ahan, oo taas waxay muujin kartaa xitaa in filimka idinka aada sameyseen sida dadka ay u jeclaadeen. Muhiim intee la eg ayay leedahay in Soomaalidu ay sheekooyinkooda iyo waxyaalahooda in ayaga sheeko ka sameeyaan oo filmaan ay ka sameeyaan?
Ani ahaan waxaa aaminsanahay filimaanta la sameeyo waxaa noqdaan either true story ama fiction. Hadda Soomaaliya xataa ma u baahna filmaan fiction inay sameyso. Literally Soomaalida, everybody has a story. Qof kasta qisuu leeyahay. Adi maanta qisaa leedahay, ani qisooyin badan ha leeyahay, wiilkaas qisuu leeyahay.
Soomaaliya marka qof waliba qiso dhab oo adag ayuu leeyahay marka qaarkood, maadaama wadanka uu burbur soo galay.
Ha, maya, qof walba qiso adag ma laha. Laakiin waxaa u badan qisooyinka adag. Waxaa jira xataa qisooyin wanaagsan oo dad ku dhaceen oo aada u wanaagsan oo ayaga xataa la sheegi karo. So ani waxaa qabaa qisooyinkaas oo Soomaalida, maadaama qof kasta oo qiso uu leeyahay Soomaali ah, in la sameeyo filmaan laga sameeyo, adduunka loo sheego what Somalia is like, Soomaaliya maxay tahay, dadka ku nool maxay yihiin, maxay ku wanaagsan yihiin, maxay ku xun yihiin. Filmaanta Hindigaa fiirsanaa, anaga dhan waxaa aaminsanahay hadda Hindida dhan inay muwaadiniin yihiin, adduunka wadankooda u jecel yihiin, warna isku dhigayaan wadankooda dartiis. Laakiin hadda anaga dadka waxay naga aaminsan yihiin wadankeena nacabnaa because waa ordena wadanka laa tagaynaa, dhalasho raadsanayna, stuff like that. Marka waa inay ogaadaan inay joogaan dad yar muwaadiniin ah, beerahooda iska fashaan hadday rabaan, farshaxan iska samaystaan, ku qanacsan, lacag yar ka helaan, ilmahooda wax ku baraan, ilmahooda heer gaaraan. Storieskaas oo kale through movies.
Marka in dhaqankeena iyo nolosheena inaan adduunyada u gudbin karno.
dhaqankeena inaan Barno dadka. Literally ani Hindida se isku guursadaan waa aqaanaa, ayaga ma ogaanay isku guursan, filmkaa ka barta, haa.
Filimkaadna ka baratay.
Dhaqankeena iyo dadnimadeena through movies inaan dadka ku barno, kadibna fiction iyo waxaas usoo jeesano.
Cabdiweli, muhiim intee la-eg ayay leedahay in jilaayaal Soomaali ah la helo iyo dad soo saara filimaan Soomaali ah oo adduunyada la hadla ama gudaha dadka Soomaaliyeed xitaa la hadla?
Horta muhiimiyadda inteeda badan Habboona ka hadashay. Ani waxaan ku dari lahaa keliya ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgelinta sameeyo. Dad waxaa jira ka aaminsan filmaanta inay dembi yihiin. Waxaa jiro wax walbo adigaa ka dhigi kara dembi ama fasahaad ama nuucuu doono. Waxaan kula talin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadaha Soomaalida ah inay filimaanta dhaqanka ku saabsan ama Soomaalida ku saabsan ee wacyigelinta ah ee bulshada wax u sheegayo inay maalgeliyaan. Lacagna way ka sameynayaan, dalkana waxbay kusoo kordhinayaan, weji cusubna way u furayaan dalka. Marka taas dhowr mar waa sheegay, haddana waa ku celinayaa in ganacsatada ay maalgelin ku sameeyaan filimaanta oo weli lacago badan ay gashtaan. Waxaan aaminsanahay wax badan inay ka helayaan oo maalin taajir ay noqonayaan. Ganacsadihii 100,000 ama 200,000 filin geliyo, waxaan hubaa haddii si tayala loo sameeyo, juhdi la geliyo, inuu ka badan ka faa'iidayo.
Laakiin inta badan dadku Soomaalida xoogaa waxaa laga yaabaa in ganacsi muuqda un ay jecel yihiin.
Tanaa ka lacag badan, filimkaa ka lacag badan.
Sida looga helo waa inaad dadka u sharaxdaan, laakiin soo ma?
Waa iska caddahay, maxaa la yirahdaa, dadka waxay rabaan. Hadda waxaa tusaale kugu filan musalsalka Habboon, dadka inay u baahnaayeen wax tayo leh Oo dhaqanka ku saabsan. Hadda musalsalkeena waxaa ku jiro in faamilka hal meel ku wada cunteeyo, in markii guriga la joogo Soomaalida macawisi ay xirtaan, gabdhaha baati ay ku joogaan, si wax walba oo nolosha ku saabsan qoyska oo Soomaaliyeed.
Fariimahaas Haddaan wax yar kaa dhex galo, waxaa jirtay sanadkii hore filimkii soo baxay ama qeybtii hore ee Habboon ama Habboon kii koobaad.
Season one.
Waxaa jirtay xilligaas corona jiroo kaleento in wacyigelin dhanka corona oo kaleeto ay ku jirtay.
Way ku jirtay Wacyigelin dhanka koronaha ku jirtay. Caasi waalidiinka laga wacyigelinayaa, balwadda laga wacyigelinayaa, xaasidnimada laftirkeeda in qof qof la xasdo way ku jirtaa, in dhaqan dooriska, yacni season one oo kaleeto markaan hadda fiirino, maamada Habboon way soo korsatay. Intaan aniga ayada israboonin ka hor gabadheeda u ahayd guriga way ugu jeclaayeen, laakiin markay imaaday inaan aniga ayada isguursano ama guur damacno, waa aragtay fikirkeedii wuu isbedelay. Waxay ka mid tahay wacyigelin in maaragtay la dhaafo waxyaabahaas oo dadka laftirkooda ay ku dhiiradaan qofkan hadduu qof islaama oo yahay oo islaama oo nool oo la yaqaano, maaragtay, inaan lagu xujeynin waxyaabo kaleeto. Marka ma koobi karo, wax badana ku jiro oo
Filim Soomaaliya in lagu jilo ama filim noocan oo kaleento in Soomaaliya lagu sameeyo caqabado badan ayuu leeyahay. Maxaa caqabadood la kulanteen?
Ani ahaan actually caqabadaha la kulmay way yaraayeen because waalidiinteydu way igu garab taagnaayeen, way ku qanacsanaayeen, asxaabteeda sidoo kale garabkeygay ahaayeen. Waxaa jiray bas dad yar oo waxaan maxaa iskaga daalinaya hadda, maxaa wax u duubaya, maxaa wejigaaga meelaha u geynaya, dad idhaho oo hadal ahaan igu celiyo, iyo dad idhaho gabaraa tahay, maxaa kugu wato waxaan oo kaleeto, maxaa banaanka isku soo dhigaya, gabaraa tahay, gabarda ahay maxaa misduugaa marka. No, of course riyaa leeyahay, ani rajaa leeyahay inaan rumeeyaa rabaa, as long as hooyaday aabbahay dhahoyaan go go. Caqabad kale dhanna arkin mu maleeyay baani, not at all.
Cabdiwalaahi, ama caqabad dhanka duubista xitaa wax idinka qabsada?
Fiiriyo anigana waxa waaye, tusaale ahaan marka filimka la sameynayo, weliba filim maaragtay juhdi la gelinayo, caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah aniga dadka hurdada jecelahay alisey in lasoo kaco horta 12-ka. Aniga producerka dhibaa isku qabi jirna ku aawe intee soo maray, waa soo socdaa, 12-ka in lagu soo kiciyo kow. Waxaa dhici karto full day in la shaqeeyo, wax oo hal daqiiqa ah in waqti badan laga shaqeeyo. Waxaa dhici karto in marka qaar lagu dhiibo wax badan oo sheeko badan oo maaragtay lagu dhaho xafid, adoo maalintaas moodkaaga mood kale ku jiro. Maalinba qofka biniaadamka isku mood maaha. Mood yes, ha moodka aduu ku jiro xafid marka lagu dhaho, waxaa dhici karta tiimka kula shaqeynaya, waxaa kula shaqeynaya 20 qofood dad kala mid ah.
Noloshaada caadiga
20-ka qofood marka maalintaas ma laga yaabo inaad 20-kaas qofood isku faraxsanaataan, qaar kamid a isku dhicaysiin. Waxyaabahan ka bartay ka mid tahay in oo anagoo waxaa arkaysaa scene saaka la duubayay tiimka inaan qaar isku isdagaalno, isku dhacnay, sceneka labaadna aan isku qosleynay. Shaqo juhdi badan in la galo aa ka baranaysaa. Caqabadahaasay ka mid ah. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan maantoo kaleeto waxaa kuu shidan mood farxadaha kuu shidan, waxaa lagu leeyahay sceneka murugo waaye, moodkaaga farxadda dhan inaad bedeshid waa marka oo aa murugo matashid maalintaasoo dhan. Waxaa laga yaaba guriga markay aadayso murugada inaa ku baxaysa.
Adiga subaxii farxad kusoo gala.
Ha, marka film saxa in la sameeyo wax sahlan ma aha. Caqabado badan uu leeyahay, ma koobi karo.
Moodkaas iyo jawiga haddaan ku laabto, qaybtee kugu adkeyd jilitaanka markii la yidhaahdo?
Literally sceneskayga waxay u badnaayeen murugo, kuwaas ay igu adkaayeen because some of the times moodka murugada uu ka hadlayo saa u gashid, wax inaa wax isoo xasuusida ku qasbanaanay oo hadda ka hor ku murjiyey, and then waa dhibsanaya. At the same time inaad si fiican wax u duubayso ku qanacsan tahay, laakiin moodka isgelinaysid ma fiicna.
Marka qaar waxaa laga yaabaa inaad oysid, bal ka waran taas?
Haa, ooyintaas murugada ayaa ka horeysa, waa murugeysaa, adig waa ooynaysaa, ooyintuna way adag tahay, I'm telling you, way adag tahay. And waxaa jirta maalin oo anuu aad u faraxsanaa imaada shaqada, ma aqaan ilaa hadda sababta u faraxsanaya, aad u faraxsanaya. Waxaa lahaa saddex afar scene oo murug bis ah, wax farxad ma ku jirin. Directorka way fiiriyey, Miisaan way saaray.
Wuxuu ku yiri, maanta farxaddaada lama jijibi karo, waa inaa
Maya, no, actually farxadda iga jajabiyey, miisaan uu isoo saaray. Markay KG-ga arkay anuu murugsanaa soo noqday, maalintii oo dhan aa ooynaya.
Wuxuu farsamooyin uu la yimid si uu xaaladda aad ku jirto kaaga soo bixi xaaladda filimka
Crewgeena anaga waxaa noqonay family, sa isku daba soconay, qof walba qof kaleetuu ka fikiraa, saaxiibaba ha ahan, actually family aan noqonay.
Adiga Cabduuli, maxaa kugu adkaa?
Horta waxyaaba badan oo igu adkaa way jireen, laakiin ma iloobayo scenekan aniga iyo Xirsi. Waxay ahayd xalqada ahayd, ma xasuusto, laakiin xalqooyinkii uu guriga ka tagayay camal ay ahayd. Markuu lacagta xaday, asagoo isxanaajinayo cuntada soo diidaa, anigoo ka imaaday karoonaha kasoo laabtay aa gurigu imaaday, cuntaduu diiday. Xirsi hala soo waco. Cumar yaroo soo buriyey iyo Ismahaan qof xitaa ma aqaanin, anaa la ii diray, anaa aada. Marka Xirsina waa taqaanaa, serious waa mar walbo markuu filimka ku jiray iyo soo matalayay. Scenekaas waxay noqotay dhowr jeer markuu isoo fiiriyo waa qoslaya. Yacni anoo caadi ahayo dadka kaleeto markaan la jilay normal aan ahay. Xirsi maalintaas waa waxay qaadatay scenekaas waqtigay qaadatay oo ilaa markii dambe la dhaho, "Xirsi, adiga wax ka bedel jiliinka," oo markuu isoo fiiriyo, "Maxaa rabtaa?" camal markuu dhaho, meesha la rabo inaan aniga isxanaajiyo, aan canaanto ama aan wax u sheego, anaa qoslaayo, moodka waxaan galaya oo qosol qosol ah. Scenekaas horta aan ka xasuustaa oo waxyaabihii igu dhibka badnaay.
Maxay tahay hamigaada ku aadan jilinka filmaanta?
Jiliinka filimaanta waxaan rabaa inaan gaarsiiyo nafteyda ilaa heer international. Heer international anigoo ah actorad Soomaaliya ka socoto, not as in like wadan kale meel meel luuqluuq inaan usoo maro marabi. Waxaan rabaa inaan noqdo actorad international ah oo Soomaali ah. Waxaa jiro filmaan badan oo laga sameeyey Soomaaliya, actually few movies oo Soomaaliya laga sameeyey. Marka most of them waxaa ku jira ajnabiya. Mid kamid a hoosaa ku fiirsanay, a girl from Muqdisho. Actoradda, I don't know wadankay u dhalatay, ba Soomaali ma ahayn. So qisadan waxay ku dhacday gabar Soomaali ah, in la matalaa loo baahan yahay. Waay ee u matalaya gabar wadan kale ka imaatay? Gabdho badanaa jooga actually, ani keligay maaha wax jilinka jecel. Dad badanaa jooga oo ila soo hadlo oo aqoon leh, jiliinkooda uu iska fiican yahay, qaar xataa qoritaanka ku fiican oo u baahan in fursad la siiyo, qaar luqado badan ku hadli karo. Ani hadda luqad kale waa aqaanaa. Marka maybe waxaa loo baahnaa gabadhan gabar oo luqad kale taqaan, that's why qof ajnabi ee loo keenay. Let's say dad badanaa yaqaano luqad, anaa qaba asxaab luqado badan ku hadlo, jecel inay wax jilaan, but then the chances aada u yaryihiin oo dadka inay helaan ama xataa inay raadiyaan, because dhiirigelintiima imaaneyso. But then markii ay arkaan gabar oo weligood ay arkin oo soo baxday, musalsal iska sameysay, Haboon la dhahaayo, musalsalkii markay sameysay, musalsalkii ay ku barteen, but then they're like, "Okay, gabadhan jilinkeedu waa fiican yahay." Qaaraa waxay dhahayaan tan heeray gaaray, qaaraa waxay dhahayaan, "Let's see waxay ka keento." But then markii maanta meeshaas aa ka bilaabo oo aa baxo oo heer kale aa gaaro, heer kasii sare ilaa heer international aa gaaro, dad kaleeto way kusoo haminayaan ayagana. Anna waxaa rabaa inaa tusaale noqdo. Waxaa rabaa to the point markaa by the time 40 sano meelahaas aa jiro in ay dhahayaan ilmo markaas soo koraayo, gabadhaas, no, not gabadhaas, markaas maamadaas waay, maamadaas camal aa rabaa inaa wax u jilo, se wax u jili jirtay from markay yareed ilaa markay weynaanaysa, ayada camal aa rabaa inaa noqdo. That's my dream.
Jamal, haye.
Sidaas in lamid ah sida Habboon aan ku raacsanahay. Waxaan aniga riyadeyda gaarka ee tahay in filimaanta Soomaalida aan sameyno in wadamo kale loo dhoofiyo, wadamo kale laga turjumo, subtitle English ama luqadooda u yeeshaan, sida annaga Hindida iyo Turkida noolagu keenay. In dadaalka aan sameyneyno la-aligeed in heer ay gaarto in wadamo kaleeto soo af Soomaali ah inay qaataan oo heerkaas uu gaaro aan jeclaan lahay iyo kasii badanbo.